Ka hadlay runtii sidii ay waxu jireen. Aniga horta guud ahaan saldhigyada dalku way buuxaanoo dadku waa wada xidhan nimayo, way ka badan yihiin maxaabiista siyaasadda u xidhan ee ay ka mid yihiin guddoomiye garabka dhallinyarada iyo xoghayihii arrimaha sboortiska Yunis. Dadka xidhan way ka badan yihiin. Waanu ka xunnahay. Aniga shakhsiyan howlaanu wada wadnayoo ololihii baanu u diyaargaroobaynayoo gobolladii degmooyinkii baanu soo dhisaynay. Waxaanu u aragnaa in loo xidhay si shaqooyinkii xisbigu ugu geliyay doorashada ay u baaqato ayaanu u aragnaa. Hadday bilaabantay cadaalad darradii iyo inaan doorasho xalaalihii waddanka ka dhicin, arrin loo dulqaadan kara maaha. Sharciga dalku wuxuu leeyahay laba siyood baa qofka loo xidhi karaa. Waaran baa lagu qaban karaa qofka, waa kow, waaran qabasho ayaa lagu soo qaban karaa qofka. Ta labaadee qofka loo xidhi karaana waxa weeye in isagoo dembi faraha kula jira uu boolisku markaa ku soo baxo u qabto. Labada arrimood midna laguma qaban iyaga iyo dadka kale saldhigyada ku jira. Dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 130-ka qodob uu ka kooban yahay, 30 ama 40 qodoboo ka midi waxay ka hadlayaan dhowrsanaanta xuquuqda madaniga ah, dhaqaale iyo siyaasadeed ee muwaadinka reer Somaliland leeyahay. Saaxiibadaydii iga horreeyey aad bay garsoorka uga hadleen. Maxkamadu waxay u xil saaran yihiin inay ilaaliyaan garsoorku, inuu ilaaliyo dastuurku u xil saaran yahay. 40 qodob in ka badan baa sugay xuquuqda dastuuriga ah, xuquuqda madaniga ah iyo ta siyaasadeed, ta dhaqan iyo ta cabirka fikirka. Marka arrimahan waxay u muuqdaan dastuurkii oo lagu tumanayo. Waxaa jira oo kale dad aad u fara badan runtii oo kiisas madaniya u xidhan. Kiis madaniya dadka u badanee saldhigyada ku jira kiisas madaniya ayay xidhan yihiin iyo kuwa siyaasadeed. Arrinkaasuna sharciyan sax maaha. Halkan waxaanu uga baaqaynaa guddida cadaaladda ee baarlamanka in guddi madax bannaan loo saaro oo guddida cadaaladda ee baarlamanka, guddi hoosaadka dastuurku inay saldhigyada tagaan oo ay soo eegaan dadka u xidhan, ku xidhan sharci darrada inay soo eegaan. Hay-adaha xuquuqul insaanka iyo madaniga ee waddanka iyo kuwa caalamigana waxaanu ugu baaqaynaa inay saldhigyada tagaan. Hore waxay guddi muxuu ahaa ururka looyarada Somaliland iyo hay-adda xuquuqul insaanka ee Somaliland waxay u soo jeediyeen dib u habeyn in dastuurka in lagu sameeyo booliska. Waxaanu ka xunnahay oonu 100% ka xunnahay in xeerkii dib u habeynka booliska dib loo soo celiyey oo aanu baasgaroobin, oo madaxweyne ku-xigeenku uu soo celiyey isagoo madaxweyne siyaa madaxweyneha ka maqan. Arrintaasina runtii werwer weyn bay nagu haysaa, waayo xeerka cusub wuxuu ka hadlayay in dib u habeyn booliska lagu sameeyo, in arrimaha wax kabedel lagu sameeyaa buu ka hadlayey. Taana iyadana waanu ka xunnahay. Mar labaad waxaanu ku celin lahay in guddi madax bannaan loo saaro. Culimaadudiinka iyo dadka kale reer Somaliland ee jecel nabadda iyo wadajirkana waxaanu ugu baaqaynaa in arrimahan meel iska taagaan ka socda waddanka. Sharcigii uu burburay. Waxaa ogtihiin dad badan oo maxkamaduhu sii daayeen inuu boolisku qabsaday. Waxaa ka mid ahaa masalan Maxamed Baasha ka mid ahaa, maxkamaddu way sii daysay, booliskaa laakiin ku dhegay. Inan kaloo isna Yuusuf la yidhaha baa jiray, kiis kale way sii daayeen maxkamaduhu, booliiskaa iska qabsaday. Marka waxaad mooddaa sharcigii iyo kala dambayntii inay meesha kasii lumayso. Waxay yidhaa warbixinihii u dambeeyey ee boolisku soo saarayey 2013-kii ilaa 2016, 28,000 oo dembi ilaa 25 ilaa 35,000 baa dhacay ayay yidhahdeen. 5,000 waxaan ahayn ayaa maxkamadaha gaadhay, inta kale saldhigyaday ku dhammaatay. Sharci maaha saldhigyada inay wax ku dhammaadaan. Sharcigeennu wuxuu leeyahay kiisasku markay dhacaan boolisku inuu maxkamadda u gudbiyo. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay oo aanu kalsoonideedu aad u wiiqantay nidaamka garsoorka ee waddanka iyo awoodda uu yeelan karo inuu dhex ka noqdo doorasho xor iyo xalaalo waddanka ka dhaqda. Waxaanu ugu baaqanaa in dadka maxaabiista u xidhan aragtida ay cabireen, maxaabiista siyaasadda u xidhan, kiisaska madaniga ah oo ay ku jiraan saraakiisha Waddani in faraha laga qaado, la sii daayo, in doorasho xoroo dimuqraadiya waddanka ka dhacdaha loo diyaargaroobo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, mahadsantii.